Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastood ka joogtiin dacalada adduunyada. Waa mar kale iyo Maama Soomaaliya oo idin siinaysaa talooyin iyo advice iyo waxay u malaynayso in ay waxa ka bedeli doonaan maskaxdeena ama ay idin anfici doonaan. Mar walba waxaan jeclahay wixii aniga ii shaqeeyey inaan idinla wadaago oo aan idinkala qayb qaato wixii ii shaqeeyey, si maybe daad inay idin caawiso. Waxa weeyaan anoo anagii ma rabtaa programka aan maanta ka hadlayo waxaa la yidhaahdaa "Ma rabtaa inuu ninkaaga forever inuu ku jeclaado oo uuna ka fekerin naag kaleeta iyo naag kale inuu raadiyo iyo waqti uu naag kale ku raadiyo inaanu helin? Ma rabtaa uu forever ku jeclaado, ilmaha kula korsado? Ma rabtaa?" Jawaabtu waa haa. Haddaba, of course, gabadh kasta marka ay guursato oo reer yeelato way jeceshahay inuu reerkeedu ilmaha, haddii specially meesha ilma imaan, gabar walba ninkay guursato oo ragga ka xulatay way jeceshahay inay haysato, way jeceshahay inay la korsato, inuu ilmaha ada aabbo u yeeshtaan, aabbahood ay la joogaan, uuna nin kaleeta aanay ku murmin. Gabadh waliba way jeceshahay. Haddaba hal arrin baan idinla wadaagayaa. Markan anigu yaraa, guurkii iigu horreeyey, ma baranin in aan waxa la yidhaahdo self naf maaragta, self love ama naftaada inaad jeclaatid iyo qiimaha naftaadu leedahay iyo inaan anigu my own qof ahay, qof anigu inaan ahay sabareed, naftayda inaan jeclaado iyo naftayda inaan qiimeeyo ma garanaynin. Ma rabtaa ninka ku qaba iyo bini aadmigoo dhan inay ku jeclaadaan oo ay ku xushmeeyaan, ay ku respect gareeyaan, oo lagu bulshada iyo macalinninka ku qaba aad noqoto qof muhiim ah? Haddii aad rabto oo aad rabto ninkaagu inuu ku jeclaado oo aad keep garaysato ood caruurtaada aabahood kula korsado, hal arrin baan, hal sir ayaan ku siinayaa: jeclow naftaada. Jacayl bini aadmi, including ninka ku qabaa, inuu ku jeclaado oo ku respect gareeyo oo ku xushmeeyo ma rabtaa? Baro sida aad naftaada u jeclaato. Baro sida aad naftaada u jeclaato. Haddii aad barato sida aad naftaada u jeclaato, bini aadmigu ninka ku qabaa ma uu helayo waqti uu dumar kale ku daba ordo ama uu naa kale uga fakaro ama uu naa kale ku raadiyo, ma uu helayo. Hadalkaa aniga ayaa idin ir. Waxa weeyaan, marka aad naftaada jeceshahay, number one, naftaada marka aad jeceshahay, naf kale ama ninka ku qabo ma baridid, jacaylka ma baridid. Ama ninka ku qabo ama faamiliga ku dhalay ama qof kale jacayl kama baridid. Naftaada adaa jecel. Marka aad barato naftaada inaad jeclaato, qofna jacayl kama baryaysid, waayo adaa isjecel. Naftaadaanad adduunka u jecesha, naftaada ka badanna qof aad jeceshahay ma jirto. Waxa aad fahamsan tahay qiimaha aad leedahay iyo valuega Ilaahay nafta uu ku siiyey ay leedahay iyo qofka uu ku dhigay. Waad isku kalsoon tahay. Qofka marka aad isku kalsoonaatana, qofna ma daba orodid, jacayl ma baradide, adaa lagu soo baryaa oo lagu yimaadaa. Marka aad barato inaad naftaada jeclaato oo aad naftaada adigu jeceshahay ood isku tashato oo aad isku kalsoon tahay, qofna ma baridid, jacayl kama baridid. Number two, there is so many, many maalmo, waqti fara badan oo aan soo ooyey oo aan ku baryootamayay: "Walaal, caruurta ila korso, walaal, ila dhaqan, walaal, ilmaha, walaal, ilmahan." Marka aad barato naftaada inaad jeclaato, waxa aad aaminsan tahay qofkii taga iyo qofkii joogaba adigu inaad naftaada jeceshahay. Jacaylka naftaaduna wax walba inuu ka horeeyo, wax walbana inaad adigu qabsan kartid. Qofna maxay ahaytoy uma oynaysid. Haweenka Soomaaliyeed, realityga markaan ka hadalno, gabadh La guursaday oo ilmo dhashay ama gabar la guursaday oo aan soo ooyin ma jirto, because of sabab la xiriirto guurkeeda. Ma oynaysid. Waad inaad qof u oydo iyo inaad waqti uma helaysid. Qof inaad barido ila joog iyo iga tag, adaa isku busy ah, ma baryaysid qofna. Maxaa kuu soo haray? Marka aad self noloshaada inaad jeclaato aada barato, qof inuu ku jeclaado iyo inuu kula joogo kulama dagaalaysid, qofna lama dagaalaysid. You don't need qofna nin inaad la dagaashid, qofna inaad la dagaashid iyo inaad ku qaylisid taleefon maanta o dhan ka daba dartid: "Waryaa, maxagee jirta? Waryaa, maxaad samaysa? Waryaa, ma imaatid? Waryaa, xagge?" No, waa in adiga lagu soo ooyo, waa in adiga mystery aada noqoto. Qofka bini aadmiga ah marka aad barido, mar walba aad barido, qiimahaaga ayaad hoos u dhigto. Qofka bini aadmiga ahi kuma qiimeeyo marka aad baryootamaysid. Qofka bini aadmiga ahi frustration buu ku noqdaa marka aad mar walba oynaysid. Qofka bini aadmiga ah marka aad mar walba la dagaashantid, la dagaalantid oo la caytantid ood caydid ood la dagaashid ood ku buuqdid, kuguma jeclaanayo. Qofka bini aadmiga ah marka aad isku daydo inaad controlsho oo taleefonkaaga itus, text messagekaaga itus, kan itus, kaas itus, midna lama yidhaahdo. Listen to me, si fiican hadalkayga u dhegeyso. Naftaad adigu leedahay baro sida aada u controlsho. Naftaad adigu leedahay baro sida aada u jeclaato. For example, marka aad adigu busy isku tahay, waad aragteen bini aadmigu waxa ay jecel yihiin mystery ama waxa aysan 100% ogsooneyn inay ogaadaan. They are so curious. Raggu waa la mid. Ninku marka uu guriga ka baxo, asagu ha ku soo waco taleefon, ha ku ordin taleefonkii uu kusoo wacaba gaabgaabgaab, see tahay, fiicantahabababa. Waa haddii aad ka dareento inuuna maxay ahaytoy aad socodkiisa aadan jeclaanin, don't answer his phone. Taleefonkiisa ha ka jawaabi. Maxaa imanaysa? Dhowr jeer intuu kusoo waco haddaanad ka jawaabin, asaa guriga imaanayo, specially hadda ay meesha ilmo joogaan. "Maxaa kugu dhacay?" Xataa haddaad kaligaa tahay, markaasuu ka maseer badan yahay ule: "War naagta maxay samaynaysaa taleefonka ina kaaga qabanayn? War maxaa ku dhacay? War maxay noqota?" Asagoo gebgableh ayuu imaanaya. Xataa hadduu shaqa ku jiray, uu leeyahay: "Xaaskayga taleefon igama qabanayso, wax dhacay warkama hayo." Markuu yimaado: "Maxaa taleefon iga qabanayn?" "Abo, sorry, taleefon busy baan ahaa, maba ogeyn inaad soo wacday, warba kama hayn. Maxay tahay? Waa qabaysanaya, danahaygaan hayst." Arrinta kaleeta taas, mar walba hadalkaagu iyo dhan intaasay ku simanta. Nin hadduu taleefon bababa ka ah, intaad adigu ceyrsan lahayd ood yeeli lahayd, hadduu go-aansado intuu iska maqnaado inuuna kusoo wicin, markuu kusoo waco, very simple, look at the phone, don't answer, don't be available. Asaga ha ka timaado: "Maxaadan taleefonkayga uga answerayn? Maxaadan iiga jawaabaynin? Maxaad sidaan iigu gelaysaa?" Ha ka timaado. You don't have to shaqsi bini aadmiga inaad u oydid. Maxaad ugu oynaysaa? Qofkani waa qaangaar, waa mas-uul. Adigu naftaada haddaad aragto qof, maxaad ula dagaalaysaa? Qof inaad u oydid ma ahan, it's not worth it. Emotionkaaga iyo qalbigaaga iyo dareenkaaga waa inaad controli kartaa. Waxaad intaasoo dhan uga hormari kartaa ood uga gaari kartaa qof inaad controlsho. Ma kugula joogayo qofku haddii lagu controlo. Controlka inaad ka fakataad rabtaa. Ha markaa qofna ha controli. Maalindhood waxaan hadlayna nin la yiraahdo Axmed ayaanu wada hadlayno, isoo wacay. Wuxuu igu yiri: "Maama Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed hal arin u sheeg. Anu toddoba dumaraan kala tagna, gabadhii baan kala tagna." May, wuxuu igu yiri: "Lix dumaraan kala tagna, gabadhii u dambeysaan isqabnaa." Wuxuu ku yiri: "Gabdhaha Soomaaliyeed hal arrin u sheeg.
Oo ragga Soomaaliyeed aanay jecleen maxay tahay baan ku iri. Wuxuu yiri, gabdhaha Soomaaliyeed mar allaalay sida ay gabadh adag u tahay marka aan la sheekaysanayno, oy gabarh adag oo tafa u tahay, markii ay guriga isguursano 2 bilood intaan lasqabin bay hooyada iyo isku bedeshaa. Wuxuu yiri, hooyadaa iyo inay isku mid noqdaan xaaskaagu ma doonaysid. Xaaskaagu hooyadaa inay ku xasuusiso ma ahan. Xaaskaagu hooyadaa way ka duwanta. Wuxuu igu yiri, maama Soomaaliya, u sheeg gabdhaha Soomaaliyeed number one. Wuxuu yiri, markay hal cunug dhalaan ama ay laba dhalaan ayay dirac halkaa iyo halkaa ka jeexan iyo halkaa xirtaan, markaasay ishilmaamaan. Markaasay qaarkood xitaa inay qabaystaan ay ishilmaamaanoo caanihii iyo dhididkoodii isku darsoomaan naaskooda. Markaasa wuxuu yiri, realitygana waxay tahay buu yiri, markaasay wuxuu yiri markay kula joogaana ay baata halkaa iyo halkaa ka jeexan oo inta wax uga yaalaan xiranayaan. Mar allaalay markay bannaanka u baxayaan waxay u egyihiin sida ugu dambeysay u labisanayaan, meel walba way isqurxinayaan, way isnadiifinayaan, way iscarfinayaan. Wuxuu yiri, ma bannaankaa qabo mase anigaa qabno? Qofkaaga hadday aad jeceshahay ood isqiimaynaysid ood adduunkaba u jecesho, jacaylkaad sheegaysa run yahay, qofkaagu ninkaagu markuu kuu imaanayo oo uu kula joogo waa inaad caraftaa, waa inaad labisnaataa, waa inaad gabadhu shalay guursaday oo quruxda badnayd aada ahaataa. Isokay. Wuxuu yidhi, haddaad uur leedahay, haddaad leedahay, maxay ahayd toy, umul tahay, wax walba isku day inaad gabdhaha u sheeg in ay mar walba niyadooda dhistaan oo ninkooda markuu yimaado arko uu ay noqdo ishiisu wax ay ku faraxdo. Wuxuu yiri, waa inay gabadhu aanay u ekaan buu yiri hooyadii ku dhashay. Maxay ay tahay hooyada hadday baati qabto iyo hadday kan qabto, waa hooyadaadii ku dhashay buu yiri, isnaara big rabta. Laakiin gabar yaroo la qabo hadda aad soo guursatayoo in a minute gabar yaroo qurux badan iyo adduun isku bedasho markay banaanka raggoo kale banaanka u baxaysa, dadka kalena wuxuu yiri adduunka u qurux badan, markay guriga kula joogtana baataalka ayaa halkaa ka jeexan seexanayso, xataa si fiican aan qabaysanayninoo timaheeda xag iyo xagga u kala jeedaan. Maama Soomaaliya, wuxuu yiri, waxa raggu uu raadinayo waa gabar nafteeda jecel oo nafteeda takeergaraysa oo carfaysan ayay raggu raadinayaan. Laakiin naagtiisu hadday labisan tahay oo qurxoon tahay oo carfayso, ninku naa kale ma raadiyo, igu yiri. Wiilka Axmed la yiraahdo ayaa arrinkaa igu yiri. Wuxuu kaloo igu yiri, hooyadaabaa markaad yareed ku canaananaysay, waryaa kan ha yeelin, waryaa saan ha samaynin, waryaa saas ha yeelin. Wuxuu yiri, haddii markaad hooyadaa kasoo tagtood nin weyn noqotay ood shaqaysatay ood reer dhisatay, haddana naagtaada hooyo kale kugu noqotay, waryaa xaggee jirtay, waryaa xaggee yeeshay, waryaa maxaad samaysay, waryaa maxaad samaysay, waryaa kan, wuxuu yiri ma wanaagsan. Wuxuu yiri, dumarka Soomaaliyeed marmar waxaa jirta, yiri, qof bini aadmiyata ama saaxiib uu ku invite garaynayo, ama aada sugi weyda guriga kasoo gaari weydood banaanka wax kasoo cunto, ama saaxiib casho ku invite gareeyo, waxay rabaan buu yiri sidii hooyada cuntada kugu qasbaysay. Cunto intaad cuntaday kariyaan waa qasab inaad cunto, haddaadan cunin dagaal bay ka xigaan, waa kula dagaalaya. Wuxuu yiri, dumarka Soomaaliyeed waxay rabaan buu yiri taleefonkaaga qofkaad la hadashay inaad kantaroolaan oy ogaadaan oo ay taleefonkaaga caawiya barriba yaad la hadashay, yaa kusoo wacay, yaa yeelay, nolosha inay ku cariirigeliyaan. Wuxuu yiri, markee qofka bini aadmiga ah ma guursado. Wuxuu yiri, maanta oo dhan waa iska oynahaya, waxay u oynaysana lama yaqaano, barrina shaqaad leedahay inaad aado. Wiilkaa waa taraag la baydawey. Wuxuu yiri, caawo dhan waa oynaysaa, waxay ka oynaysa oo laga hadleeyana ma jirto. Hal mar waxaanan kaa tabanaya kuma dhahayso yiri, wixii ama waad ka raali gelin ama waad xallin ama waad ka wada hadlaysin. Maanta caawo dhan waa oynayaan, waa oynayaan, dumarku waa oynayaan. Wuxuu yiri, ma aha buu yiri inay ooyaan. Maxaa loo oynayaa buu yiri. Usheeg gabdho inayna ragga u ooyin, iska dhiciyaan raggu. Markaadna oydo wiig baad noqonaysaa buu yiri, adaa qof jilicsan iska dhigaysin. War sidii noola dhaqma, sidii qof karti leh Oo shalay markaan sheekeysanaynaba naa kartilo halkaa taagan baad ahayd, kartidaada maxaa kaa qaaday, buu yiri, ood hooyadaya isugu bedeshaa? Dumarku ha ogaadaan inaanayna dhalin oo hooyadaya ahayn. Ragguna hooyo uma baahneen, naag bay u baahanyiin iska dhicisa, cadkeeda goosata, mar walba diyaara, labisan. Wuxuu yiri marka la isguursado, annagii ragga ahayn, wuxuu yiri, mar walba waa labisanahay, mar walba diyaar baan nahay, mar walba waa istakargaran. Dumarkii minad way isku dhex yaacayaan, buu yiri. War waad yaabaysaa, buu yiri. Wuxuu kusoo daray hadalkooda, way hilibkiibaysa sii daynayaanoo dumarkii way cayilayaan oo way isku dhex yaacayaan, isma ilaalinayaanoo naag yar oo naqaabo inay tahay isma fahmaya. Ninkaa aad baanu doodnay. Hadalkuu yirina wuxuu yiri control. Wuxuu yiri ninku goormuu kuusoo xiisaya? Haddaad caawiyo berri taleefon bar, text message bar dir. Ninku raggu waxay uga cararayaan, buu yiri, gabdhaha Soomaaliyeed waan uga cararaynaa. Anaa kuu sheegaye, waxay rabaan sidii hooyadaa inay ku kantaroolaan, sidii hooyadaa waqtiyaad guri timaada inay ku qabtaan, sidii hooyadaa inay ku dhahaan cunto qasab ku cun, sidii hooyadaa inay u ekaadaan od hooyadaa iyo naagtii yareyd imika soo guursatayba kala garan la'day. Marka buuq afkooda ka buuqayaan, buu yiri, ma joojinayaan, waa buuqayaan, waa ooyayaan, waa caytamayaan, waa dagaalamayaan, iskama kaa dhicinayaanoo sidii qof normal a kuma dhahayaan, buu yiri, war waxaana nagaga qaldan tahay, naga joog, iga jooji. Midda kale wuxuu yiri raggu waxay jecel yihiin dumarku inay mysterious noqdaan oo dumarku ay noqdaan, dumarku ha sugaan, buu yiri, raggu inay soo wacaan. Ninku markuu xaaskiisa inuu usoo xiiso hadalkeeda way fiicantao raggu ay soo wacaan, dumarku ragga taleefanada la hoos ordo. Wuxuu yiri dumarka way fiican tahay, buu yiri, inay ayadu nolol samaysato oo ay nolosheeda busy ku noqoto oo ay nafteeda busy ku noqoto oo rag un yaabaan, war naagtii ma meel kale kaaga socoto, maxaa kaleeta, xaggee bay aad? Arrinta kaleetoo ka daran, buu yiri, waa isku xanaaqdeen, waad ka tagtay, taleefon bay kasoo caytamaysaa, kaasoo dabadiraysaa, text message bay kuusoo diraysaa, caruur ooyeysay kaasoo dabadiraysaa. Wuxuu yiri waqti aad buuqii hadday ku daysuu yiri, gabadhaa haddii ay ku dayso adaa warwaraysad, 2 maalmood haddayna kusoo wicin adaa warwaraysid. Dumarka u sheeg, buu yiri, hadday raggu ka tagaan inaanay daba ordin ee ay naftooda kantaroolaan oo siiyaan ninku waqti. Haddii, wuxuu yiri, maalintii 10 jeer message, text message loo diro oo 10 jeer la waco oo mar ilmihii lagu soo diro, ninka goormuu, wuxuu yiri, fakeri, goormuu fakeri, goormuu kala garan wuxuu, goormuu miss garayn reerka, goormuu miss garayn caruurta? Dumarka Soomaaliyeed, wuxuu yiri, iyagaa qiimaha iska qaadeen, ayagaan aamusaynin, ayagaa afkooda ka dagaalamahaya, ayagaa oynahaya, ayagaa, wuxuu yiri, taleefon iska dabadirahaya, ayagaa naftooda aan. Naagta wuxuu yiri gabadhaa xaaskaagoo carfoon oo labisan oo gurigeedu nadiif yahay oo iyadu nadiifa oo aad hadalkeeda kula hadlayna iyadu teeda wadata, adaaba yaabaysid, buu dhaleey. Nin walba wuxuu isdhiib, yiri, yaan lagula qabsanin gabadhan. Hadalkiisa ninkaa waxaan kusoo koobay self love iyo self control, naftaada inaad jeclaato iyo naftaada inaad controlsho. Ri waliba shilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Anigu markan yaraa waxaaba ma ana fahamsanayn, iska masaakiin baanaha, waa lagu guursaday, daba orod ninkaagu maan garanay ilaa aan waqooyi salkiisa tagaan, cashar dheer soo bartay. Kabacdi waxa aan bartay inaan naftayda jeclaado, waxa aan bartay inaan shaqaysto, waxa aan bartay inaan isku tashado, hadalkayga, timekayga, dhaqaalahayga, waxayga, naftayda, ubadkayga. Ama very busy lady, aad baan busy u ahay noloshayda. Mar walba waxaan waqtiga iisoo harana ama waxbaan qoraa ama wax caqli iyo aqoon iga kordhayso ayaan fiirsadaa. Maxay ahayd toy, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar walbana ama aan ur yeeshto ama aan umul ahaado, most of the time waa shaqaysan jira, xoogaygaan cuni jira. That makes inaanan waqti ama nin lagu wacwaco ama nin lagu daba ordo ama nin su-aalo badan laysugu yimaado ma gaarin. Muran iyo buuq waqtigaas badanaa maba aan helin. Waxa weeyaan Qofka bini-aadmiga wuxuu ku qiimo badan yahay inuu qiimaha uu leeyahay is ogsoon yahay. Waxa uu ku qiimo badan yahay inuu sharaftiisa ilaashado. Waxa uu ku qiimo badan yahay, number one, inuu naftiisa jeclaado. Number one, naftiisa inuu take care gareeyo, hadalkiisa inuu control-o, xooggiisa inuu maaragtay, lugihiisa iyo gacmihiisa inuu control-o, inuu naftiisa take care gareeyo. Qof kale, ilmahaagana Allah ka dhige, haddaad daba orodo waa kaasii cararaya. Aad baanu bartay, ilmaan soo daba cararay, nin baan soo daba cararay. Aada baanu bartay inaan anigu naftayda busy ku noqdo. Noloshu waxay ku qurux badan tahay, Ilaahay baa ku sharfay oo qof dumara kaa dhigay, in adigu baahidaada aada daboolato, in intaad Ilaahay ayaa ku dhammaystiray. Qof aad wax uga baahan tahay baa iska yar. Haddaad isku tashato, dadaalaa waa gaaraa. Isku daya. Waan ogahay gabdhaha, kuwa gabdhaha caruurta u yaryaryihiin, shaqadu in badan way ku adagtahay, laakiin waxbarta, waxbarta. Haddaadan shaqaan karin, waxbaro. Mar walba be creative. Mar walba dantaada busy ku noqo. Mar walba maanta adduunka waqti baa la joogaa gurigaaga aad dhexdiisa wax ku baran karto, aada gurigaaga dhexdiisa ku shaqaysan karto, aada gurigaaga dhexdiisa wax badan ku suubsan karto. Please, gurigiina hagaajista, naftiina hagaajista, qalbigiina hagaajista. Enjoy life. Noloshu waa maalmo yar. Buuq waxba ma xaliyo, oohin waxba ma xaliso, dagaal waxba ma xaliyo. Dadku waxay ku sharaf badan yihiin labada qof oo isqabtaa inay isku soo xiisto, in hadalkaaga iyo hoodaadaba ha loo dhibtoodo. Laakiin haddaad marna saxan cuntaa, waryaa cun cun, nin kula dagaashid, ninku is not your child, cunugaad dhashay ma aha. Marna aad xaggee aadii kula dagaashid, you don't have to control nobody. Qofkan contract baad wada gasheen, contract-igaad wada gasheen kuma jirto in uu aada daba orodo. Waa adduunya guddoon. Berigii horeeto dumarkaa la control-i jiray inaa xaggeed aadeen, xaggeed ka baxdeen, laakiin hadda ma garanayo. Waxaad u malaysaa rag badani inay ka cabanayaan dumarkii baana daba taaganoo na control. No, you don't have to. Ninku hadduu adigii kusoo qaban waayo oo adigu aada noqoto qof 100% what she up to ciduna aysan ogeyn, oo maanta wixii ay samayn doonto aanay ogeyn, oo mar walba nolosheeda qayb cusub, wax cusub, horumar cusub, fikrad cusub nolosheeda ku tashanayso, oo have your own life, noloshaada adigu hayso, adigu be your own, isku kalsoono. Markaa qof waliba waxa weeyaan, qofka ku jeceli wuxuu helayaa give time uu kugu soo fakaro, time uu kugu soo xiiso. Haddii aada mar walba qof diyaar u ah noloshiisa inuu naftiisa keeno, qof naftiisa isku tashanaya, qofaan qofna daba ordin, qofaan qofna ka daba hadlin, qof haddii aada sugto adiga in lagu soo waco, haddii aada sugto adiga in wax lagu weydiiyo, haddii aada sugto adiga in dadku ayagu ay bilaabaan oo aada u ogolaato, raggu keliya maahan, macal caruurtaada, haddii aada u ogolaato iyagu inay kuu yimaadaan. Qofka markuu kuu yimaado isagaa kuu baahan, laakiin adigu markaad aadda adaa u baahan. Ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaali, ma fahamti? Markaa waxa weeyaan, isku daya, isku daya inaad sugtaan qofka inuu isagu idin yimaado, idinkuna life haysta. Waa lagu guursaday ma ahan inay noloshaadi baaba'day, ma ahan inaad ilmahaad hooyo u tahay. Ninka hooyo uma tihid, kala saar. Ilmahaaga hooyaad u tahay, laakiin ninkan laba qofoo isguursataateen. Reality-guna waxay tahay ilmahani gadaal bay ka yimaadeen. Runta marka laga hadlo, ninku adoo ku jecel yahay, ninku adoo ku guursaday, ninku adoo ku fiirinayaa, ninku adoo ku eegaya. Raggu albaabka markay kasoo galaan, kelmadda ugu horeysa caruurtooda hadday albaabka ka furaan weydiiyaan maxay tahay? "Waryaa, hooyo ma joogtaa? Hooyo xaggay jirtaa? Hooyo ma joogtaa? Hooyo xaggay joogtaa?" Wiilkani adiga ku guursaday, faynuusta guriga uga baxaysa oo ugu qaalisani waa adiga. Waxaa lagaa doonayaa adigu inaad qof markii la arkana lagu farxata, meel wanaagsan oo sharaf lana inaad naftaada aada joojiso. Wax alla waxaad haysata, qof nadiifa aada noqoto, qof nafteedu nadiif tahay aada noqoto, qof hadalkeeda Ka fiirsata hadalka ay ku hadlaysatay. Qof aan hadalka qofka iskala hadlin oon afkeeda la gelin oon mar walba afiila bal daldalmaysa inaadan ahaan. Hadalkaagu haddaad mar walba iska hadasho, qiimo ma yeelin. Sug inta lagula hadlo, sug inta wax lagu weydiiyo, sug inta interaction lagugu qofku inuu isagu lagu soo raadsado, including ilmaha aad dhashay. Maxay ahaydtay cunuga teenagerka ah, haddii aad ogolaato inuu isagu kuu yimaado oo wax ku weydiisto oo aadan waxaaga la hor ordin, maasha Allah tabaaraka, aad bay u shaqaynaysaa. Markaas inuu ku respecteeyo iyo inuu ku xushmo gareeyo ay bilaabaysaa, uu bilaabaya. Bini aadmigu, you have to have self love, you have to have self control. Qofka bini aadmigu, marka aad naftaada jeceshood, naftaada controlsho, qof kasta asagaa ku raadsanaya. Waqti fara badan waxaa igu adkayd aniga waxaan iska controla, waxaa igu adkaa familygayga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, familyga anigay dhalay aad ayaan isugu wareer, because aniguna waxaan doonayay inaan bedelo, inaan noloshooda wax ka bedelo, inaan qofka u dambeeya noloshiisa wax ka bedelo. In aan go-aan baan gaaray, go-aankayga inaan dhammaystiraan rab. Ilaahay wuxuuna qadarin ma gaari karto. Aan mid kastaan ogaaday, hanti ku bixi, wax walba ku bixi, time geli, hadal geli. Mar walba waxaan ka qaadi jiray, waxaa iga iman jiray "Waadna gumaysanaysaa" iyo "Waadna yeelaysaa" iyo kanaatiyo "Waadna controleysaa." Maanta markaan naftaydii controlay, oon hadalkayga controlay, oon dhaqaalahaygii controlay, maantay toole weligay noloshayda inta lay dhalay respecto. Maanta inta familygaygu respect gareeyaan, noloshaydii horaana ma respect garay. Same thing, qof kasta oo nolosha maalinba waxbaad baranaysaa, maalinba waxbaad baranaysaa. Waxa weeyaan marka aad adigu barato inaad naftaada isku tashato. Bini aadmigu marka aad adigu in dhaqaalo lagu siiya aada rabto, marka aad adigu aada dhaqaalo dad weydiisato, ood hadal dad weydiisato, oo dad daba orodo, oo inaad xoog kusoo ceshato aada damacdo, oo aad dad ku qayliso, oo aad dad ku dagaasho, oo aad dad, maxay ahayd toy, maanta oo dhan ku xanaaqsanaato, it's not worth it. Qof kale haddaad damcda inaad bedesho, ma bedeli kartid. Waxa aad bedeli kartaa waa naftaada. Control naftaada, jeclow naftaada, naftaada number one ka dhig. Timekaaga aad qof kula dagaalaysid, qof ugu oynaysid, qof uga daba ordaysid, naftaada future ugu samee. Isku tash. That is waxa meel ku gaarsiinaya noloshaada. Ma fahamtay? Jacaylka dhabta ah ma rabtaa oon weligaa kaa tegin? Waa ka aad naftaada jeceshahay. Believe me, try. Marka aad naftaada jeclaato, adduunkan Ilaahay baa iskale. Remember, qof kasta oo xataa wiilkiiyo gabadhaa dhasha barri way tegaya, laakiin waxa aan tegaynin waa naftaada. Ilaa aad ka dhimato waxa kula joogaya waa naftaada. Ninku waa tegi, walaalku waa tegi, ilmaha dhashaa tegay, waalidkii ku dhalay baad soo kala tagteen. Markaa laakiin haddii aad barato self love, inaad naftaada jeclaato ood naftaada controlsho, oo timekaaga ugu badan adigu naftaada geliso, ood naftaada maskaxdaada ku take care garayso, ood cilmi ku siyaadsato, ood caqli ku siyaadsato, ood diin ku siyaadsato, oo aad, maxay ahayd, ku shaqaysato, dhaqaale ku samaysato, weligaa iyo Allaha dhulkama dhacays. Ma garat? Markaa waxa weeyaan qofna naftaada available noqo, qof kale available ha u noqoni. Means haddaad mar walba waa ikana, waa ikana, waa ikana, waa ikana, nolosha ragga Soomaaliyeed iyo ragga adduunka midna intaa uma shaqayso. Waxa weeyaan marka laakiin qof isku kalsoon oo dhinac taagan oo maantay toole hadduu xumaan ula yimaadana iska dhicisa, haddii uu wanaag ku socdana garab istaagto, oo haddii uu rabo raggu inuu ninku waxqabsaduu horumar gaaro aan hor istaagaynina dhahayso "Go ahead, you can do it." Raggu waxay jecel yihiin qof support gareeya oo dhaha "Go ahead", oo aan controlin, oo aan curyaamin, oo aan labada lugood ku dhegin. Ma fahamt? Oo saasaan rabaa, waxaasaan rabaa inaan qabsado, go ahead. Ma ka fakerta? Haa. Ma samayn kartaa? Haa. Go ahead. Ma fahamt? Oo waxaan rabaa inaan kan samaysto, go ahead.
Ma fahamti? Waxa weeyaan, go ahead marka aad tiraahdo, muran dambe ma sii soconayo, horay u soco, macal salaam. Ma garad? Waxa weeyaan, koobkaaga marka aad koobkaaga kuu buuxo, marka aad naftaada adigu jeceshahay ood isku kalsoon tahay, mar walba koobkaagu waa kuu buuxaa, mar walba koobkaagu waa kuu buuxaa. Marka aad isku kalsoon tahay oo aad adigu is og tahay inaad naftaada ku filan tahay, inaad hadalkaaga ka adag tahay, inaad, maxay ahaytoy, lugahaaga ka adag tahay, inaad Ilaahay aaminsan tahay oo wixii Ilaahay kuu qadaro aada helaysid. Marka aada og tahay qof bini aadmiyo hadduu kaa tago, it doesn't matter hadduu kaa tago, qof kale bini aadmiya hadduu tago, kheyr kuuma ahayn, Ilaahay baa ku dhaafiyey, wanaag baa ku imaanaya. Waxa weeyaan, qofka gabdhaha Soomaaliyeedow, nin haddaad rabtiin waqti fara badan inaad noolaatiin, wada noolaatiin, ha control, ha controlina ragga, ha controlina. Raggu ma jecla bini aadmi in dabada lagu dheganaado. Markuu soo daalo, qof hortiisa laga wareegay, qof ka orad gaabani ma jirto. Go ahead markaad tiraahdo, oodan taleefon ka daba dirin oo aadan ka daba hadlin, oo markuu ku soo waco mar walba aadan available u noqon, inaad waa fiicanaha walaal, asaga ayaa isweydiinaya, "Warnaagta may kaa maaranta?" Asaga ayaa isweydiinaya, "Warnaagta ma nin kale aad u diyaara?" Isaga ayaa isweydiinaya, "Warnaagta maxay busy ku tahay, ku maqanta?" Asaga ayaa shakinaya oo wiswisaya oo asagoo ordaya soo noqonaya. Waqti siiya. Qofku markuu shaqo tago ha idiin soo xiiso, time siiya. Bini aadmigu wuxuu ku qurux badan yahay daadu waay. Cuntada maalinba wax loo kariyaa kala duwan oo loo xiisaa maalinta dambeed. 5 beri haddaan bariis la karin oo maalinta la kariyo lixaad, bariiskaas wuu macaanaanaya. Noloshoo dhanu waa sidaas. Wax kasta too much hadday noqdaan ma wanaagsan. Too much waxaad jeclaato naftaada ha noqoto, laakiin bini aadmi kale haddaad in badan jeclaato, too much love waa ka cararaya, control buu isku bedelaya. Haddaad qof isku dayda inaad controlsho, waa cararaya. Haddaad qof isdhigato oo aad nothing permanent, nothing permanent in this world. Ma garat? Maxamed Siyaad Barraa yiri, "Adduunkan wax permanent ah ma jiro." Runtiisayna ahay. Adduunkan wax permanent ah ood iswada joogaysaa naftaadaa ka jirto. Naftaada jeclow, ayadaan kaa tagayna jeclow, ayadaan ku qiyaameynayna jeclow, ayadaan cid kale kaa raacayna jeclow. Ayada qurxi, ayada ku mashquul, ayada dhaqaalo u samee, ayada horumar u samee, ayada maskaxdeeda ilaali, naftaada take care garee. Taas ayaad meel ku gaaraysaa. Haddaad rabto inuunan ku jeclaado oo bini aadmigoo dhan ku jeclaado, number one leera naftaada saad u jeclaato, ood waqtigaaga iyo hadalkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo naftaad adigu leedahay aada u controlsho. Qof waliba isagoo socdo ku imaanaya. Isku tasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaaga iyo hoodaadaba ha loo baahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.